Hal coduu helo horta markuu Siciid la tartamay inay Shir Abgaal iisoo qoro. Bal horta Abu Indhoole, Abushaah, fiiri, haddaa faqriga adiga aragtid wuu kuu dhammaaday moogta. Maanta dhan dabakawal walaa ku haay, laakiin markuu isagu ku arko ma ogid inaa wax helaysid in kale. Xasan Shaah, ninkii wasaaradda caafimaadka isku duwaha ka ahaan jira, yah, agaasimaha ase agaasime waaxeedu ka ahaan jira, hal coduu helay. Waxaan siinayaa ninkaasaan caawa falanqeynaynaa. Marka ninkii wasiir maaliyadda ah, tartankiisa koowaadna hal cod helay, saddexdiisii degmana qoriga la hor istaagay uu isaga kasoo jeeday, uu yiri saddexdaa degma ana igu abtirsadaane qorigaanaa la hor istaagaa. Reerkiisana ay raalli uga noqdeen in la faquuqo saddexdooda degmo oo Puntland aysan wax la qaybsanin. Ilaan Puntland 30 iyo dhowr degmaa doorasho laga qabtay, laakiin saddexdan degmaa jifa ahaan qori loola hor istaagay. Reerkoodiisiina way ku raaceen. Subcad ahaan reerkiisa wuxuu usoo kordhiyey hal cod iyo magaaladii Garoowe ahayd oo caasimadii Puntland ahayd oo jifo ay sheegato oo argada inta lasoo is istaago dhaqan xumo la dhaho annagaa iska leh, annagaa iska leh. Xamaraan uga soo tagnaa umalayna. Xamar anagoo joogjoogno oo Soomaali Maxamed oo dhan joogto baa waxaa layihi Xamar unukaa iskale, Soomaali oo dhan way kasoo tagta. Garoowadii madaxtooyada laga dhigtay oo reer Puntland oo dhan ay madaxtooyada ka dhigteen oo la dhagax dhigay oo loo codeeyey, oo sida madaxweynaha Puntland loogu codeeyey oo kale inuu madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ka noqdo loogu codeeyey Garoowe inay noqoto magaalo madaxda Puntland, baa sumcad xumo darteed inta bannaanka lasoo is istaagay waxaa la dhahay anakaa iskale. Taariikhda maanta dhacday iyo tii shalay dhacdayna waa isu keenaynaa. 2024, 2024 hadhowaan falaqaynaa. Islaamo buurbuuran oo taleefano iPhone wata oo faraantiyo faraha ugu jiraan oo cadcad aajiire la geliye. Gaajo aan Puntland ka jirin ay dheheen, annaga gaajaana heeso. Puntlandti dhammayd gaajo lagama soo sheegin. Meeshii magaalo madaxda ahayd oo wasaaradihii dowladda oo dhan ku yaaleen oo baarlamaanka Puntland ku yaalay oo xukuumaddii Puntland ku taalay, ay luuq halkaana gabar intay la gashay mikrafoon wadato, islaamo cadcadoo bubuuran intay soo istaageen waxay dhaheen gaajaana haysa. Faraantiyay gashantahay dahab ah, saacadaa u xiran, taleefon weynay wadataa oo weynay wadataa. Gaajaa ay haysatay. Meesha keliya gaajada laga sheegay Puntland Garoowe ahayd. Maantana meeshii laga dhahay Garoowe, war ani khudbadda iskama falaqada hadda marka dhowr boqol la gaaraa falaqada gelaya. Puntland magaalo madaxdeeda gaajo laga sheegay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gaajada lagama sheegin Carmo, gaajada lagama sheegin Qardho, gaajada lagama sheegin Dhahar, gaajada lagama sheegin Baran, gaajada lagama sheegin Boosaaso, gaajada lagama sheegin Buurtinle, gaajada lagama sheegin Gaalkacyo. Luuq lama istaagin, taleefon lama qaadan gaajada, laakiin Garowaa laga sheega baa. Dad xataa dadka laga soo duubay ma ahayn dad oo caadi ah oo gaajo laga dareemayo oo rafaadsan ma ahayn. Islaamo buurbuuran oo cadcad oo bacadyaalayaal camiran haysta oo faraantiyaal faraha ugu jiraan oo cilaan faraha u marsan yihiin oo taleefonna waaweyn wata aa luuq istaagay. Gaz, gaajaana haysa, gaajaana haysa. Waxaa la yiri qofka markuusan wuxuusan lahayn cuno, wuxuusan lahaynaa ka imaadaa la dhah. Gaajaana haysa, kaale, kaale eeda ituub, kaale ituub, kaale ituub, kaale ituub. Maxaa kugu dhacay? In Shiraabkaala waxaa laga qaaday wasiirka maaliyadda. Xasan baa wasiirka maaliyadda laga qaaday. Ituub, gaajaa haysa. Meesha keliya gaajada laga sheego. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Marka Ma isagaa sii jiray lacagta? Ma lacag buu sii jiray?
Isagaa Lacagtii Puntland uu ka dhaco siin jiray markuu wasiirka maaliyadda ahaa. Walaale, dadka way mameen ku soco.
Ma wixiibaa markii ma Wixiibaa go'ay oo gaajay dareemeen? Ma saas baa?
Xoolo horta waani reer Puntland magaceeda. Aniga caawa falanqa waxaan hayaa naar naar. Waxaan falanqeynaa Guuleed Saalax, waxaan falanqeynaa tii ina Shira Abgaal. Qof walbana aragtidiisa xor u yahay oo reer Puntland wuu kasoo qayb qaadanaa. Unuka unuka leewaa. Caawa waxaa heestii waxaa ii shidan: Ismoog aqalkiibay aslaysaa ismanooge, aqalkiibay aslaysaa ismanooge, ismoog unsigii bay shidaysaa ismanooge, unsigii bay shidaysaa ismanooge. Yaa u sheega alla, yaa ogeysi, yaa u sheegay. La'anna Arajan waxay u maleeyaan waxa meesha lagu haysta Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay, laakiin Arajan ma oga waxa la raadinaya in la kala tirtiro inay Puntland tahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Xasan Xamar joogta villada cudurka koowaad ay qabaan inay Puntland tahay, oo ay u malaynayaan wax walba oo sharci darro ah oo ay samayn lahaayeen, ama kii horeo Farmaajo ha ahaado, ama Xasankan ha ahaado, ama Xasankii ka horeysa ha ahaado, wax walbo ay rabaan inay dictaatorinimo ku samaystaan, midda keliya ka hor imaanaysa inay Puntland. Marka Xasanna waxaa u shidan markuu lacagta soo siiyo Xasan Shaah, Xasan Shaah markuu lacagta soo siiyo waxaa u shidan: Ismoog aqalkiibay aslaysaa ismanooge, unsigii bay shidaysaa ismanooge, ismoog ani unbay ii sugaysaa ismanooge, ani unbay ii sugaysaa ismanooge. Yaa u sheega, yaa ogeysiiya alla, yaa u sheega, yaa u sheegay inaana idinkala jeclayn, yaa u sheega baa Xasan u shidan. Isaga iyagana waxaa u shidan sidii gabadhi Xasan aan Samatar la heesi jirtoo kale: Ismoog aqalkiibay, ismoog aqalkiibay goglaysaa ismanooge, unsigii bay shidaysaa ismanooge, ismoog adi unbay ku sugaysaa ismanooge, adi unbay ku.